Wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa iminka dhex maraya magaalada Ceerigaabo. Wafdiga madaxweynuhu waxay galeen dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, halkaas oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay maalmahanba kormeer shaqo ku joogi doonaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu iminka waxay gudaha u galeen dowladda hoose Ceerigaabo, iyadoo ay kormeeri doonaan mashaariico dowladda hoose Ceerigaabo ay ka hirgelisay oo uu ka mid yahay dhismaha dowladda hoose.